Hadalkii halkaa ka baxay waan ka raali gelinayaa qolada Sacad Muuse aan walaalaa nahay. Sacad Muuse dowladday soo dhisteen, Habar Awal baanu wax ku doonaynay, kuraasada Habar Awal baanu ku helnay, iyaga waxa weeye isku hayb baanu nahay.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay wixii raggaa odayaashihii ay halkaa ku lahaayeen, iyadoo sawirradayada iyo waxyaygii lasoo dhigay, aflagaadadii ay u geysteen reerka tolka aan nahay ee Sacad Muuse. Runtii aada iyo aad baan xaal iyo apologies baan ka bixinayaa.
Warin maadarrayaal, dee dhawaaqyada naga soo baxaya wax badan, dhinaasho badan baa waxa weeye ka jira. Bal intaan gogol iskugu nimaadno oo wada hadalno oo waxa weeye waxay naga maqan aan isla meel dhigno oo waxa weeye halkaan dadkeenna ugu talinayno, ilaa haddee waxa weeye maalin kasta dee waxa weeye markay wax dhacaan iyo waxaynu isku haynaba aan la garanayn, dee waa mushkulad.
Calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn waxaan galabta halkan ku duubayaa clipkan aan kaga hadlayo arrintii maanta. Waxaan aan halkan doonayaa inaan xaal iyo apologies ka bixiyo nimanka cuqaasha ah iyo odayaasha ay halkan maanta midyaha ka hadlay, aflagaadadii ay u geysteen reerka tolka aan nahay ee Sacad Muuse. Runtii aada iyo aad baan xaal iyo apologies baan ka bixinayaa. Runtii maanta arrintaa umaanaan tegin halkaa, waxaan u tagnuun laba qodob bay ahayd: inaanu tacsida geerida inagu timid naxdinta labada caruura leh aanu u tagno, inaanu xaal halku maraya u tagno, aanu ogaano baadhistii ay marayso aanu dowladda ugu tagnay maanta, iyo inaanu dadka dejino oo aanay arrintaasu saameyn kale inagu yeelan. Intaasun bay ahayd. Waxaan aada iyo aada uga xumahay wixii raggaa odayaashihii ay halkaa ku lahaayeen, iyadoo sawirradayada iyo waxyaygii lasoo dhigay, aanaan laakiin anigu wax hadalla aanan shuqul ku lahayn. Raggaasu ra'yigooda gaarka un bay ku hadleen, xaalna waan ka bixinayaa. Waanan waxa weeye salaadiin baanu nahay, magacayagu waxa weeye waxaanu suldaan u nahay Somaliland oo dhan, Isaaq Subaar Awal baanu nahay salaadiin. Marka waxa weeye waxa xumeynaya Ciise iyo Sacad waa isku mid weeye, labadaba salaadiin baanu nahay. Marka arrinka aad iyo aad baanu uga xunnahay, waananu ka raali gelinaynaa. Ugu dambeyn waxaan tacsi tiiranyalo u dilayaa qoysaska ay ka baxeen, waxaanan rajeynayaa gacanta xaqa daran ee dishay, sida ay iminka dowladdu noo ballan qaaday, deg deg in sharciga in la horkeeni doono oo lasoo qaban doono insha Allahu, arrinkaas uu dhammaan doono. Waxaan raalli gelinayaa iyagana salaadiintii magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda lasoo hadal qaaday, oo runtii iyagana khalad weyn ay ahayd. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Halkan anigoo ah Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi, waxaan rabaa inaan waxa weeye kelmateyn ka idhaahdo arrimada ka taagan maanta Somaliland iyo kolley qodobada hadda wacyigan taagan. Waxaan uga horeysiinayaa shilkii dhacay ka dhacay magaalada Hargeysa oo laba inan oo aan waxba geysan gacanka xaq darin ay dishay. Labadaa inan runtii dilka ku dhacay argagax buu Somaliland oo dhan geliyey. Waa ogtihiinoo dee markay wax dhacaan meelo badan baa la iska taagaa, laakiin xukuumadda iyo dowladdu dee nidaamkii ugu saxnaayo qof gacan ku-dhiiglaa loo dooni lahaa ama looga howlgeli lahaa intaaba warka waa ayaanu la soconno, way ka howlgaleen. Waxaan rajaynayaa xukuumaddu dee inay kolley jawaab cad ka bixin doonto. Madaxweynaha qarankuna wuxuu ku amray ciidanka amniga inay gacanta kusoo dhigaan. Taa waxaan leeyahay samir yeman Allah inaga siiyo, waayo heladeydii weeye. Qodobka labaadaan uga gudbaya waxa weeye maanta annagoo odayaal dhaqana oo kolley aan kastaanan ka hadlan, laakiin sawirkayga wuu ku jiray meeshaas. Dee annagu dhaqan baan nahay, cimaamadan aan huwanahay reer baa ii doortay, waa laygu waxa weeye la igmaday taladiisa iyo tusaalihiisaba. Wax kasta oo cimaamadda ceeb ku keenaya inaan runtii ka digtoonaano oo qofku aanu dee dhaqanka ilaaliyo waa lagama maarmaan. Maanta hodheelka Chess annagoo odayaal badana waanu isu nimi. Markaan isu nimi waxaanu ka hadlaynay mowduuc dadkayga inaanu la hadalno iyo dadkan mudaharaadka iyo baaqaas inaanu dirno.
Waxa weeye dadka yaga sida kale wax loogu akhriyayo inaanu si saxa uga sheegno amniga iyo arrinka aanu waxa weeye iska waraysanno. Meeshaas hadallo badan baa ka baxay odayaasha Ciise Muuse halkaa joogay, salaadiintii Ciise Muuse aanu ku dhammayn xoogaa, laakiin intii sida khaladkaa u hadashay kulamaanaan soconoo runtii dee maanaan ahayn inaanu waxa weeyaan dee annagu aanu Sacad Muuse maagnee. Waxay ahayd inaanu isgarab taagno dowladda iyo xukuumadda iyo amniga, dadkaygana u sheegnay in amniga laga mas-uul yahay oo amniga ay ilaaliyaan. Sidaa og tihiin, dee hadalladii meesha laga yidhi ee qolada aan walalaanahay Sacad Muuse lagu maagay, shakhsiyan anigu kama hadal. Haddana waxa ay dhibtay maadaama sawirkaygii joogo, de in aan kelmad ka idhaahdo inaan arrinka raalli ka ahayn annagii inta kaleba. Hadalkii halkaa ka baxay waan ka raalli gelinayaa qolada Sacad Muuse aan walaalaanahay. Sacad Muuse dowladday soo dhisteen, Habar Awal baanu wax ku doonaynay, kuraasada Habar Awal baanu ku helnay, iyaga waxa weeye isku hayb baanu nahay. Shakhsiyaadkaanu kala fikirka duwannahay reer dhan looma aanayn karo. Suldaankay gududa Subeer Awal baa nala socda, Suldaan Ibraahim Sulub baa nala socda, salaadiin fara badan waxa weeye ugaasiyaa nala socda. Laguma ma aanayn karo in la yidhaahdo waxa weeye iyagaa nacayo kuraasteeda diidan. Kuraasta aynu ku fadhino, ku fadhiya beesha aan ka soo jeedaahay, runtii waa kuraastee Somaliland ay ugu fadhiyaan ku matelayaan. Annaga Cabdalle wasiir khaasa nooma aha, wasiir Somaliland weeye. Marka laga yimaadana waa wasiir Subeer Awala. Cid mas-uulo arrinkaa nagala hadashoona tidhi dee waxa weeye duulimaad baa laygu yahay idifaacana dee nooma imanoo maanan arag. Oo waxa weeye mas-uulku de markuu yidhahdo waa lay hayaa, dee way habboon tahay, laakiin cid mas-uula oo noo tima, wasiir ha noqoto, qof kale ha noqoto, oo mawduuca ila ka hadla ama lagu hawlgeliyna horta nima yahu ma jirto. Waxaan rabaa qoladaa Sacad Muuse aan walaalaa nahay in raalligelin buuxda siiyo. Tulkaya baa tihiin, hadalku waa iska dhacaa. Inaan arrinka aydan maanta noo qabane aan noo liqdaanoo raalli noqotaan. Taa haddaan ka gudbo, waxaa jira niman xusbiga Kulmiye ku abtirsada, haybtaasay leeyihin, waa shakhsiyaad naga mida oo haybtan aanu wadaagno, waanu kala fikir duwannahay. Muhiimna maaha inaanu ku wada qanacno xukuumadda hadda talisee. Dee waxa weye waana lagu kala fikir duwanaan karaayo, waa dee waxa loo samaystay xusbiyada iyo nidaamka saxda ah. Laakiin wuxuun baan leeyahay, war in maadareyaal nimankiina mucaaradka ahi si toosa oo halkaa intay istaagtaan dee si wax loo mucaaradi jiray u mucaarada. Oo qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inuu mucaaradadiisa meel ku caddeeyo, nidaamka hadduu diidan yahay inuu caddeeyo. Laakiin markay wax dhacaan in laga soo qaado in ay waxa weeyaan dee Cabdalle iyo ay direen Cabdidheere ama wasiiradenu ay direen oo shilka ka qayb ahaayeen ama madaxweynuhu ka qayb ahaa, dee in madaxay arrinkaasaa in loo dhigo maaha. Waxaanan codsan lahaa oo mar labaad iyo mar saddexaad codsan lahaa, war in madaxayaal dee dhawaaqyada naga soo baxaya wax badan, dhinaasho badan baa waxa weeye ka jira. Bal intaan gogol iskugu nimaadno oo wada hadalno oo waxa weeye waxay naga maqan aan isla meel dhigno oo waxa weeye halkaan dadkeena ugu talinayno. Ilaa haddee waxa weeye maalin kasta dee waxa weeye markay wax dhacaan iyo waxaynu isku haynaba aan la garanayn, dee waa mushkulad. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweynaha qaranku dee waanu tacsiyadeeyey, amarna wuu siiyey ciidamada amniga, meel wacanna baadhistii way maraysaa. Laakiin inamada mucaaradka ahow ee xusbiga Kulmiye dabada ku hayow, war waxba markay wax dhacaan meel kale hawla kicine, iskiin iyo wacyiga iyo talooyinka kale ee xusbi xukuumad lagu mucaarado ku mucaarada baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.